Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa si aada u soo buuxdhaafiyay shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo ardada wax ka barata iskuullada ku yaala. Ujeedka isu soo baxani ayaa ahaa mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka iyo ardada ayaa si weyn u taageeray qaraarkii golaha shacabku uu soo gudbiyey ee ahaa matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo ahayd 13 xubnood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay. Dibadbaxani goobta uu ka socday ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay dibadbaxa lagu taageerayo matalaada gobolka Banaadir.
Waxaanu taageeraynaa matalaadii gobolka Banaadir la siiyey 13-ka xubnood.
Maanta waxaan isugu nimaadnay haddaan nahay reer Hirshabeelle, kulli waa salaamantihiin, maamulka, dhalinyarada, haweenka, ardayda kasoo qayb gashay, dhammaan waa salaamantihiin. Saxaafadda waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta isugu imaadnay in ay heshay Banaadir xaqi ay lahayd ay wax badan raadinaysay, matalaadi waa taageeraynaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxmed Mukhtaar Ismaan Baari.
Waan ku faraxsannahay, waana taageersannahay arrinkaasna. Waxaan leenahay waan dhiirgelinayna, waxaan leenahay guul, gobonnimo iyo darajo u soo korodhay gobolka Banaadir.
Isu soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa iyana madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Cadow Sheekh Cabdicalas. Waxaana ugu dambeyntii khudbooyinkii soo xiray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka miri dhaliyey Banaadir hamigeeda iyo rabitaankeeda.
Hirshabeelle ama qaarkiina Banaadirba ka tali doono, insha Allahu.
Dhammaantiin waxaan maanta u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Degmooyin kaleoo ka midana way ka socdaan bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageerayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqdii ay lahayd.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.